Weli qalbigayga waxaa kasii dhex guuxaya, mataqaanaa, landriskow eyga caloosha weyn leh, sagaalka laalaab leh, keliyaha lama aragteen hadalkii uu lahaa berigii Muuse Biixi uu badda heshiiska la gelayay, maxaa la dhahaa, Abiy Axmed, niikadii uu niikin jiray, baqbaqdiisii wixiisibaa qalbigayga kasii bixila. Maantana wuxuu socdo socdo, wuxuu soo istaagay, mataqaanaa, Xasan Sheekh wuxuu ka talinayaa 100 sanoo dambe waxaa cuni lahaydeen. Alla fataalsanaa, fataal hadduu jiro eygaa candhada weyn la weeyaan. Wuxuu la dhuuban lahay waa xaaraantii ummadda. Wuxuu la dhuuban lahay, mataqaanaan, ummadda xoolahoogii buu cunay, ay dhalo weeyaan. Laakiin maxaa kaaga taalaadee niyow? Ninkaa jabro runtaan ku jeclahay niyow. Bal hadalkan uu leeyahay ila yar dhegeysta idinkaa wala cajiib.
Sharma Boy fanaan qaran, fanaan qaran, Sharma Boy fanaan qaran. Alla Muuse Biixi caayay, alla Somaliland caayay. Sharma Boy fanaan qaran weeye. Alla Sharma Boy niikada dhac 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 dhac, ciyaal xamaraan nahay, dhac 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 dhac, barida bu bu, barida weyn bu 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 bu, ta ta tu tu, farxad. Shalay Xasan maanta markuu badda iibsan rabo oo laga hadlane, ma madaxweyneheeni unuku ma madaxweyneheeni la caayaya, badda ka celiya de, waa la wada leeyahay badda.
Okay, waxaa laga mataqaanaa markuu Ilaahay iimaankan kaa qaado ood ummadaada iyo ummad shisheeye aanad midna waxba aanad wax u tar u lahayn, ila waa markaad candhaweyn oo kale tahay weeyaan. Wax shilimaad yar baa la siiyey. Xasan Sheekh wuxuu ka talinayaa 100 sanoo dambe waxaa cuni lahaydeen. Waxaas maantana lasoo fadhiistay, ciddii daawatay way daawatay. Allah ciilka iga ka haystaa dad og tahay candhaweynow, namaa soo hor fadhiisateen. Munaafiq hadduu jirana adaa jira candhaweynow. Orlandriska waxaa idin leeyahay sharafi karaamo. Sharma Boy waa ku saxan tahay, xaq baanad ku taagan tahay, cadaalad baanad ku taagan tahay, waana ku wadananiyow.
Horta sheekadii Sharma Boy iyo weliba waxaan dhihi karaa heestii uu soo qaaday Sharma Boy, weliba madaxweynaha toos ugu karbaashay, horta meel dheer bay gaartay. Laakiin naw su-aal baan is weydiiyey. Horta dadkan kuwiilmadiidayaasha horta xagga noo dhig, lagu shubo masheegtayaasha shalayna qaran noo matalayay ee naska keendhigaya inay yihiin dad yow, yani waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed u adeego, ee maantana aan barana xagga noo dhig. Horta kuwaas waan ka hadli doonaa, laakiin su-aal baan rabaa inaan ciyaal xamarka aan weydiiyo. Warri horta ciyaal xamarow, su-aal baan idin weydiinayaa. Sharma Boy fikirkiisa ma wax ka qaldan baa jiro? Sharma Boy afkaarta uu soo jeediyey ah madaxweynaha inuu khaa'in yahay, tuug yahay, oo weliba yacni kabaha masaajid la galay, dadyow xoolahooda u dhaco, qabuurihii uu faqday, uu yacni waxaa weeye mar walboo safar horna uu galo, baddi uu iibsaday, ciidamo yacni waxaa weye Itoobiyaan kusoo daldalaya waddankii. War intii laga doodayo o dhan ma Soomaalida shacabka ay nacbanaayeen o dhan ma sameyin madaxweynaha mise ma samayn? Su-aashaa is weydiinin waa mid ah. Midda kale, Sharma Boy markuu intaa yidhi, cid idin hadashaaba la'saneedeene oo idin dhahda qabuurti maxaad Xasan Sheekh oo u faqatay, cid idin dhahdaaba la'saneedeene, markuu asaga hadlay, maxay tahay dabakala qaadkan iyo balaayadan idin haysato? Se su-aal baan idin weydiinaye, ciyaal xamar, ciyaal xamara dadku ku wareeriseene, ciyaal xamarku yacni ma sida aan ku naqiinay ahaa in ciyaal xamarku qof walba uu mabda'iyan wuxuu aaminsan yahay in madaxweynaha la mucaaradi karo, miyay kasoo horjeedaan? Wiilka yarka hadda wuxuu ka hadlaysa runtii ma been buu sheegay? Yarkaa Bilaal Bulshaawiya waa ninkii shalay heesaha Sharma Boy iyo heesaha waxaa weeye lagu karbaashay Somaliland iska soo duubay ku lahaa waddankaaga badbaadso, yani cidna uma fadhisid, adigaa lagaa rabaa inaa waddankaaga yani waxaa weeye baddaada iyo berigaaga aad badbaadsatid. Soo ninka lahaa soo isaga ma ahin? Maanta maxaa keenay in la dhaho ciyaal xamar? War ciyaal xamarka muxuu noqday kaar la xoqdo oo qofka siduu rabo u isticmaalo? Sharma Boy waxaa ku qalad ah inuu madaxweynaha aflagaado heerkaa la eg uu yani waxaa weye aflagaadeeyo. Taa waan yani xaggaasaan u taagana, waxaan leenahay taa waa laydinka garbixinayaa, laakiin adinka garta laydinku haystaaba ka weyn midda Sharma Boy. Adinku waxaa laydinku haystaa waxay tahay adinka cid idiin hadashana ma rabtaan, in laydin hadlana ma rabtaan, inaad hadashaanna ma rabtaan. Dadyoowa kalena waad yani waxaa weeye waad u afweyntihiin oo haddii maanta wax la sheega misena waddanka Soomaaliya waxyaala ku gudban maamul goboleed uu wax ka sheego mise uu la soo istaaga meel jiidda horaad noqonaysaan. Waxaad leedihin maxaa loo dhahay, maxaa jira dheesaan. War Ilaaha idinku dhaariye, miyay maanta idin qabataa in Sharma Boy oo yani waxaa weeye fanaan qaladkiisa aan u jeedno inay qalad ku tahay inuu waxaa weeye ninkaasi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu caayo, inaa adinkana intaad soo istaagtaan hadda adaan madaxweynaha maxaa loo caayay? Madaxweynaha hadduu madaxweyne qabiil uu yahay, waxaad geysaan meelaha maamul goboleedyada haddeertaan yani waxaa weye dadka qaar ay sheegtaan sida hadda Maamul goboleedyada hadda Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo soo hal qabiil maaha. Yacni qabiilka u badan oo majoritiga mid kamid madaxda looma dhiibo. Madaxweynaha waxaad geysaan meel aad ku badan tihiin. Reeraha haddeertaan u doodaayo kolley maba arag ani cid kale u doodeysay. Baasha horta waxay noqotay qabiil bay isku bedeshay. Waxay tagtay Majeerteen in haddeertaan la mucaarado, la dhaho Majeerteen ma anaga naga soo hadli karo. Majeerteeni waxay noqotay Abgaal bay noqotay. Habargidir maba ku dhex arkayni, laakiin Habargidir inkastoon arkayay kuwa yaryar oo yani soo qalqayliyayay, laakiin sida saxda ah Majeerteen iyo arrinta waxay noqotay Abgaal bay noqotay. Haddii yani waxaa weeye laga hadlo sida saxiixa ee runta ah, waa lagugu qabsanayaa. Haddii aad ka hadasho yani waxaa weeye waxyaalaha maanta ee dalka ka jiro oo aad istiraado bal fikirkaada hal xaba kaga dhex dhiibo, waa lagu qabsanaya. Waxaa lagu leeyahay maxaa u hadashay? War hooyada miskiinta ah, aabbaha miskiinka ah, wiilka miskiinka ah, kuwa agoomaha ah, kuwa la dulmiyey yaa u hadlaaya? Marka haddaad tidhaahdeen cidna ma hadli karto, macaada qaataad rabtaan yani waxaa weye inaad maanta ku daba safataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalow ugu dambeysay iyo maanta ugu dambeysay warbixinada dalka Etoobiya, yani waxaa weeye dowladda federaalka iyo macnaha waxaa weye dalka Etoobiya ay soo saareen, ma akhristeen, mala socotin horta in baddi la kala wareejistay, ciidamo Etoobiya ay dalka kusoo daldalan karto. Sidoo kale ujeedka dalka Etoobiya uusan ahayn in bad ay qaadatay uu ka wey intaa, oo uu yahay in yani waxaa weeye kilil ka mid ah, yani kilil, yani waxaa weeye kilil ka mid ah dalka Etoobiya in laga dhigi rabo dalka Soomaaliya. Ma ogta intaa horta qorshooyinka ugu waaweyn ee Abiy Axmed haddeerta uu doonayo maaha bad oo keliya maaha. Isnoot yani bad weeye waxyaala maaha. Badda waa la iskaaga tegey, waa la iskaaga tillaabsaday. War adinku waxaad ku mashquulsantihiin Sharma Boya wax caayay, Sharma Boya kan dhahay, Sharma Boya inta kala dhacay, waxaas ku mashquulsantihiin. War Sharma Boy waa fanaan, fanaankana sidiis waxbuu u dhaliilaa, waxna yani waxaa weeye ugu taageeraa. Wuxuu kamid yahay shacabka caadiga. Sida ani haddeertaan Madaxweyne Xasan Xuseen u leeyahay waa nin khaa'in ah, waa dadka aan matelin. Wuxuu iska haystaa kuwii madiidayaal, lagu shuumasheegtayaal iska haystaa dad yani waxaa weeye maanta wuxuu iska haystaa asaga ma ahana cid kale aanan waxaa weeye u nacamleynin because of yani waxaa weeye financialka macnaha maanta gacantiisaas uu leeyahay, jaabkiisa muu geliyo waxuu ka soo bixinaya ayaa lagu taageerayaa. Calaa iyo kulli xaal hadda iyo dan horta Sharma Boy haddaad sugayseen inuu soo hadlo, hees uu soo qaado, wuu soo hadlay, la qalqeyliyo waxaa weye la googoosta. Laakiin haddaad doonaysaan in maanta Sharma Boy saad shalay u taageerteen oo u dhahdeen waa nin fanaan yacni Soomaaliyeed, wuu ku saxan yahay inuu baddiisa difaacdo, dalkiisa u difaacdo, afkiisa ku difaacdo, mayk u qaata, haddaad shalay aan laheedeen, maantana meeshii wuu taagan yahay, isma bedelin. Waayo shalay markaad ku taageerayseen inuu yacni af Soomaaliyeed uu ku hadlo mise bulshada Soomaliyeed afkooda uu ku hadlo, maantana wuu taagan yahay. Bal adinkaa idin weydiiyey, ma waxaa weeye bulsho kalea jirto aanan ogeyn annaga oo ummadda Soomaaliyeed ah? Bal noo soo sheega, ma bulsho kale oo Soomaaliyeed oo idinku dhex jirtaa jirto adinka oo marna isbedelayso, marna yani wax taageerayso? Reexamarow, reexamarow, cid isqabta ma leedihin? Calaykum minkum rajulun rashiid ma leedihin wax yani cuquul ah oo runta idiin sheegto? Ciyaal Xamara ku soo saarta shalay. War ciyaal Xamar hadday soo saareen umuu diidan oo umuu idin inkirsano. Ninkan muusan dhihin ciyaal Xamar, waxba kamuusan sheegin. Madaxweynuhu wuxuu yidhi madaxweynaha waa khaa'inul waddan, waddanku wuxuu ku wado wax hooyada miskiinta yaaya gadgadanayso anfaceysa maaha. Midka maanta yacni xooggiisa maalanaya muruqmaalka ah ee dekadda dalka Soomaaliya ka shaqaysanayo, canshuur baa waxay kusoo rogaysaa dowladda federaalka Soomaaliya ah in intoodu $100 shaqayso, $50 dowladda ay ku dhaceyso. Kaasi dan uma aha. Adu marka waxaad leedahay reexamara, war reexamara waad soo saarteen, laakiin soo saaridiina waa soo saarid lagu khasaaray, khasraan weytaa, soo saarid la'aan baa dhantaa. Calaa kulli xaal waxaan idin leeyahay waxay tahay horta masaakiin baan nahay u baahan in loo gargaaro, haddana aanan haysanin kolley sida saxiixa ah ee kolley wax u jiraan. Muuqaalka inta lagu soo ameeraya intaan muuqaalada xig kulmi doona waxaan leenahay Ilaah hanoo gargaaro.